Axmed Ismaaciil Samatar haddaan kaba hadlo, sidaa loo caddeeyo, waxaan ka hadlay aqoon baan ka hadlay, shakhsi qof kama hadal. Kulmiye markuu ahaa iyo iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood. Markii uu Kulmiye noo yimi ee nala shaqaynayay, iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood, dee shaqa isku lahayn. Markaana wuxuu ku dhaqmaya qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay. Iminkana aqoontiisii gunteeda waxay ku ururtay dee xaafad bay ku ururtay. Simbal waa intaasu.
Xisbiga miyay ka jirta marka?
Ya.
Xisbiga Kulmiye miyay kala beeray?
Dee isaga weydii taa. Miyaad Kulmiye ka baydhay de?
Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Isaga weydii taa.
Markii xisbiga Kulmiye uu ololaha doorashada ku jiray, uu hogaaminayay madaxweynaha hadda fadhiya Muuse Biixi Cabdi, wuxuu ku ololeynaya sharcigaa sarreynaya. Hadda maalin dhaweyd waxaa la xiray xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada oo xasaanad sita. Taa miyaan la odhanayn qayb ka mida dastuurkii ay xukuumadda hadda jirta ay ka tallaabsatay?
Horta xildhibaanka la xidhay, xildhibaan Dhakool, anigu dee ragga aanu asxaabta nahay buu ku jiray. Wuxuu xildhibaan ku ahaa waxa weeyaan uu u ahaa waa Qaranka Somaliland. Qodobadii dastuurku xildhibaanka ku ahaa qaarkood hadduu yidhi looma baahno, ma jiraan, waa waxay ahayd madoobay ahayd ama maalin madoobay ahayd. Xasaanadda wuxuu ku leeyahay qofku markuu isagu shuruucda iyo xeerarka iyo dastuurka iyo uu ilaalinaya, laakiin qofku sidiisa xasaanad isaga leeyahay ma jiro. Ya wixii ummadda ku ahayd ee qaranka ku ahayd ee ku midaysay markuu yidhi maba jiraan, xasaanaddu yeelanaya maxay tahay markaa? Ka jawaab adigu.
Tallaabadii sharcigu ahayn loo maran miyaan ahayn oo lala socodsiiyo guddida joogtada ah? Sidoo kale guddoomiyihii baa loo diiday inuu booqdo.
Ta adeer, taa guddoomiye anigu in loo diiday ma ogi, adun baa og.
Shalay buu sheegay.
Anigu taa ma ogi.
Warbaahintu ka sheegay.
Taa idinkun baa sheegay, anigu dee ma ogi. Ya.